Ururka dhallinyarada ee layidhaah Gacanqabad iyo Garabka Haweenka ee Gaaroodi ayaa shalay Sabtidii ku soo bandhigay taageero dhaqaale oo ay u hayaan ka qayb qaadashada dhismaha waddada cad ee isku xidha caasimadda Somaliland ee Hargeysa iyo degmada Salaxley. Waxaana kulan ballaadhan oo ay ku yeesheen waaxda Harrow ee galbeedka magaalada London ugu horraystii u furay aqoon-yahan Maxamed Baaruud oo si weyn u soo dhoweeyey dadkii ka soo qayb galay kulankaasi iyo qabanqaabayaashaba. Kulankan oo ahaa mid lagu muujinayay sida ay uga go'an tahay dhammaystirka waddada cad, waxa uu si weyn u kulmiyey bulshada Somaliland ee aadka u daneeya hirgelinta mashaariicda waddooyinka, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda Hargeysa iyo degmada Salaxley. Waxaana halkaasi laga soo jeediyey ereyo muujinaya sida loogu heelan yahay horumarka deegaankaasi. Ganacsade Maxamed Yuusuf oo ah aasaasaha shirkadda Bentes ee kalluunka ee cid walba u furan oo isaguna goobtaasi ka hadlay ayaa aad uga mahadnaqay dadka Somaliland sida ay horumarka diyaarka ugu yihiin, isla markaasina ku dhiirigeliyey dadkii halkaasi isugu yimid. Kulankan oo ahaa mid si toosa dadka dhaqaale looga gurayo, isla markaasina laysku dhiirinayo in la dhammaystiro dariiqa isku xidhaya magaalada Hargeysa iyo degmada Salaxley, ayaa waxaa halkaasi lagu soo ururiyey lacag aad u badan. Ururka dhallinyarada ee Gacanqabad iyo Garabka Haweenkaee Gaaroodi oo si weyn baryahanba ugu howlaa dhiirigelinta qurbajoogga iyo ka soo ururinta dhaqaalaha lagu soo qoray ayaa aad uga mahad celiyey dhammaanba qurbajoogga Somaliland ee ka soo jeeda deegaankaasi sida hagarla'aanta ah ee ay uga qayb qaateen, isla markaasina ay jeebka gacanta u geliyeen.
Sida halkan ka muuqata, waxaa lagu hayaa jeeg dhan 62,000 oo doolarka Maraykanka oo ay si gaara u soo gureen bulshada ay tooska u taabato jidka isku xidha magaalada Salaxley iyo Hargeysa, taasi oo ay bulshadu iskeed isku abaabushay, isla markaasina ay ugu tala gashay inay qayb lixaadle ka qaataan, isla markaasina marna aanay oggolaanin inay qabyo ka noqoto dariiqii hore loo bilaabay marka loo eego dariiqyada haatan la bilaabayo. Waxaa halkan ka muuqda 62,000 oo jeega, isla markaasina waxaa weheliya oo jeegan goobjoog ka ah ambasadoorka wareega ee Somaliland, Kaysar Cabdilaahi, oo aan wax ka weydiiyey, isla markaasina aan weydiiyey bal sida uu u arko arrintan.
Horta marka hore aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo shirkan muhiimka ah ee loogu ururinaya qaadhaanka waddada cad isku xidha Hargeysa iyo Salaxley. Runtii bilowgii waddada cad xilli hore ayay muxuu ahaa runtii bilaabmatay, iyadii waddooyin kaloo badani. Bilowga waddada ama dhismaha waddada Ceergaabo iyo isku xidhaysa gobolka Togdheer maaha macnaheedu in waddooyinkii kale la yidhi ha la istaajiyo. Runtii waxaanu nahay qaran isku fila, qaran aad u ballaadhan, dhisan kara Ceergaabo iyo meel ka badanba. Marka xukuumaddu way dhiiri gelinaysaa waddooyinkii hore ee loo waday. Dadweynaha waxaanu ku dhiirigelinaynaa inay taageeraan qaadhaanka, sida ugu sii ururiyaan, dadaalka sida ugu soo bixiyaan, sidoo kalena jidka muhiimka ah ee Ceergaabo iyo Burcaan ay ka qayb qaataan.
Kulankan oo ay dad kala duwan ka hadleen, isla markaasina laysku dhiiriyey sidii loo hirgelin lahaa horumarka deegaanka degmada Salaxley iyo magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ahaa mid aad culayska loo saarayey in dariiqa isku xidhaya magaalada Hargeysa iyo degmada Salaxley aanu noqonin mid ku sii jira qabyo. Cabdulaahi Maxamed Cali, Telefishin Qaranka Somaliland, Harrow, London.